Iyadoo dhowaanahanba lagaga dhawaaqayay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland urur siyaasadeedyo cusub ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa gudaha magaalada Burco lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo lagu magacdaray Gurmud. Munaasabadan ballaadhan lagaga dhawaaqayay urur siyaasadeedkani cusub ee Gurmud ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa in ka badan 2000 oo qof oo ka kala yimi dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladani ballaadhan ee lagaga dhawaaqayay urur siyaasadeedkani cusub ee Gurmud ee habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Jaamac Dheeg oo ka mid a madaxda sare urur siyaasadeedkani cusub ee Gurmud oo ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in urur siyaasadeedkoodan cusub ee Gurmud ku yimi ay rayiyo badan ka soo waruriyeen dhammaanba bulshada reer Somaliland, islamarkaasna ay isla afgarteen in lagu dhawaaqo urur siyaasadeedkan cusub ee Gurmud. Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka cusub ee Gurmud iyo weliba xogayaha ururkaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in urur siyaasadeedkoodan cusub ee Gurmud uu ka duwanaan doono ururada lagaga dhawaaqay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan filayaa runtii wax fara badan baa halkan laga yidhi, kaftan fara badan baa jiray. Madasheennani maanta waxay koobsatay gobollada dalka oo dhan inay inooga yimaadaan delegationskii xisbigan ama ururkan caawa loogu dhawaaqaya ee u gudbi doono xisbinimo haddii alla idhaahdo. Inta awooddayada ah waxaanu isku dayaynaa inaannu dhammaystirno wax alla wixii shuruud ah. Sidii aa caawa arkayseen, aasaaskii ururka ayaynu ku jirnaa, xisbi u gudbi doono insha Allah.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedkan cusub ee Gurmud Nuur Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in urur siyaasadeedkan cusub ee Gurmud uu wax weyn ka qaban doono baahayaha haysta bulshada reer Somaliland sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, biyaha iyo weliba ictiraafka Somaliland.
Maanta waxaanu rumaysannahay aynu ka baxno qabyaaladda, aynu ka baxno qaybsanaanta, aynu ka baxno qof jeclaysiga, aynu u baxno inaynu dalkeenna jeclaanno, dadkeenno dhan jeclaanno, waddankeennana aynu u gurmanno oo aynu isku dayno inaynu noqonno dad qiimo leh. Waxay tidhahdaa war ninkii arrinkeenna wax kala xaru qodhay xaraaba jabtay soo sidaa mahe. Maanta waddankeenna Somaliland iyo taladiisa in la hagaajiyo iyo in nidaam fiican loo sameeyo iyo in dadka laysu doono oo laysku xiro oo waxa kala geynaya dadka laga saaro oo midnimo iyo isku duubnaan Somaliland laga dhex sameeyo berigeeda iyo galbeedkeeda iyo koonfurteeda mar labaad baan ku celinayaa oo aan la kala soocin. Wartaa diyaar mautiin? Taasoo diyaar uma nihin. Insha Allah markaynu waraaqdaa usoo qaadanaynu sharcigaa u helno, waxa inoo ballana inaynu ka shaqayno inaynu midnimada iyo walaaltinimada iyo wadajirka shacabka iyo dadka ku nool Somaliland oo dhan inaynu u kacno.
Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jiray salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay u soo safreen urur siyaasadeedkan cusub ee Gurmud xafladda furitaankiisa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen inay gacan buuxda siiyaan urur siyaasadeedkan cusub ee Gurmud. Si kastaba haatee, urur siyaasadeedkan cusub ee Gurmud ee habeenkii xalay ahaa lagaga dhawaaqay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ku yimi iskaashi ay la sameeyeen bulshada reer Somaliland madaxda sare ee urur siyaasadeedkaasi Gurmud. Maxamed Ibraahim Xasan,